Inta hadda ciidanku ay qirteen ama ciidanka Puntland ay dileenna 700 baa la yidhi.
Hay.
Dhaawac maxaa noqon kara marka? Intii kaloo dhan waa dhaawac bay noqonaysaa.
Hay.
Ama dhaawac dhuumanaya ha noqoto ama dhaawac meelaha ku dhinta ha noqotee, intii kalena waa dhaawac bay noqonaysaa. Qolaa jirta marka aan lalaba dagaalamin oo iyagu Boosaaso kor ka ilaalinayo, kuwii canshuurta qaadaya, kuwii dadka cadaabaya, kuwii isqarxiyey ah oo la soo dhaafay.
Hay.
Oo la soo dhaafay oo dhanka bidixi laga soo maro kor iyo xaggii Boosaasaba jirta. Qoladaana dib baa hadda loogu noqonayaa oo howlgalka saddexaad ee lagu sheegayo waa kaa. Waxaa la arkayaa dameero hub iyo rasaas wado oo fakaday oo iyagii ka fakaday. Soo rogmitaankan ciidankan soo rogmanaya raggii uu dhaafay markii hore oo meel kale oo u bannaan ayna jirin oo raggii ay u ahaayeen ilaalada ama gaadhka u ahaayeen ee dambe la soo cunay iyo madaxweyntii la soo cunay oo nag laga soo dhigaa lagu durdurinaya, ama badda ha lagu daadiyo ama ha la qabto ama ha la laalayo. Xogta aad adigu ogaan doonto berri oo kale, ninka caawa ogaaday maalin buu kaa horreeya, 12 saac buu kaa horreeya, cimri ahaan buu kaa horreeya, dhaqaale ahaan buu kaa horreeya, wax kastuu kaa horreeya.
Waa.
Diyaarad ninka adigoo aakay bas haystay seven kugu ridaa ma hor fadhi karaysid. Waxay doontaba ha ahaatee dantooday wataane, dan inaga teena ma aha. Hadday danteena wataan hal habeen baa lagaga saari karaa Al-Shabaab oo dhan Soomaaliya. Calaa nin kastoo Al-Shabaab, nin kastoo Al-Shabaab diyaarad kor istaagtaa loo keeni karaa oo disha oo qabata.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur'aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadda loo ogolaado waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee la magacbaxay Hilaac ee ka socda Puntland baan eegi doonaa, iyo ciidanka Puntland oo ugu dambeyntii gaaray meelihii ugu dambeeyey ee ay gabaadka ka dhiganayeen kooxda Daacish. Arrintaas ayaan eegi doonaa haddii Eebaha wadda loo ogolaado, iyo kadib wax xiga barnaamijka saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadha ayaa inoo falanqeyn doona inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal barnaamijka hore aan u gallo, maxaa u dambeeyey? Barnaamijkani u dambeeyey waxa uu ahaa in 15 kilomitir ay u dhiman tahay ciidanka oo qoladan ay ku sugnaayeen argixisada ah oo xarun ay u ahayd meesha la yidhahdo Dhaasaan. Bal soo dhawow, maxaa u dambeeyey?
Niyahow, horta dagaalkii nimanka lagu qaaday khawaarijta ama Daacish, nimankan caalamka uga soo tegay inay waddanka Soomaaliya ay waxaan iyaga ka soconaynin ay ka geliyaan ee ay go'aansatay Jubba Puntland, siduu doonaba ha ku bilowdo, waa guuleystay.
Haye.
Yani dadka qaar waxay leeyihiin Cabdiweli Gaas way joogeen nimankani xilligiisii, Faroole way joogeen xilligiisii.
Oo xilliyada yimaadeen baa malaya.
Haa, way joogeen, wayna ogaayeen, wayna weerari kareen.
Haye. Haye.
Waxyaaba loogu dhiiran waayay ayaa jirtay. Xilligii Deni way joogeen ee hore, haa.
Ee hore.
Xilligan dambena way joogeen xilidkiisii hadda dhowrta sane soo dhaaftay.
Haye.
Waxa loogu dhiiran waayey waxay ahayd lacag la'aan oo kharash buu dagaalku kaaga baahan yahay.
Haye.
Kharash adag buu kaaga baahan yahay, diyaarada duqeeyuu kaaga baahan yahay, dagaal markuu dhaco sii socod buu kaaga baahan yahay, dhul qarfo oon gaari jirin baa jirta oo la lugaynayo, ciidamada dry foodka ee cuntooyinka dry foodka ee tunka lagu qaato u baahan yahay, rasaas aan dhammaanaynin buu u baahan yahay oo tay nimankaasi wataan ka badan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay gurmad iyo taakulayn isdaba joogto oo ciidan markuu soo jabo ciidan kale oo meesha galu u baahan yahay. Dagaal ma fududo jabhad noocaasa lala gelayo oo weliba buurihii degan oo danta ku qasbayso oo iyagu dhuumanaya oo iyagu godqatay inaad dib ka weerarto ood la dagaalanto ood sifayso oo intaasoo boqol oo kilomitir oo buuro ah oo godad ah aad ugu gasho wax fudud ma ahayn.
Haye.
Siciid Deni hawshii wuxuu u soo bandhigay reetolkii iyo siyaasiyiintiisii iyo tiimkiisii iyo taliskii ciidanka. Maxaan qaban karnaa, sideen se u geli karnaa?
Hay.
Ma geli karra buu isagu soo istaagay.
Mm.
Waxyaabaha maxaa khatar ah waa in lagu qiimeeyo ama lagu gorfeeyo, yacni maxaa fudud, maxaa adag, maxaa jilicsan, maxaa kan ah, awoodaha ay leeyihiin, awoodahan inagu leenahay, weaknesska ay leeyihiin, inaga jileeceen, waxyaabaha in lagu qiimeeyo oo lagu gorfeeyo xaalad kasta oo la gelayo iyo qaacide adduunku isticmaalaha SWOT bay qaataan.
Mm. Mhm. Mm. Mm. What? Mm.
Marka qaacidadii noocaas markii lagu qiimeeyey, waxa ugu badan ee ay soo dhigeen ee soo caqabadda soo hor istaagtay waxay ahayd dhaqaalaha.
Mhm. Hay.
Waxay jawaabteedu noqotay dhaqaale dagaalkaasuu ka dhalan.
Mm.
Ku beel caalamku kugu waxayso, ku Maraykanku kugu soo maxaa ku taageero oo taageero caalamka aad ka hesho, saaxiibada kale ee aad isku cadowga tihiin ee Daacish la dagaalama taageero ay kugu garab istaagaan, dadka reer Jubbaland, reer Puntland iyo ganacsatadeeda iyo Soomaaliya oo dhan waxay kugu garab istaagaan, dhaqaalaha laftiisa kaas yaa laga helay bay jawaabtii noqotay.
Mm. What?
Dagaalada iyo cunaqabataynada Soomaaliya saaran taasaabad credit ku helaysaayo, ninka keliya ee dal xoreeye ah, ragga laayo, ragga laayo haweenka looga yaabo habale, ninka keliya Daacish laayo, Daacish laayo, Al-Shabaabna looga yaabo ha baa la yidhi moogtahay.
Mm. Mm. Hey. What?
Ninka keliya Daacish waddanka ka dhameeyey Al-Shabaabna dhammayn kara in lagu odhan yaa meesha ina ku jirtaa la yidhi.
Eh. What?
Deni markuu intaa maqlay kabuu gashaday, kaba la eg yuu gashaday, isagoo lexleexa lahayn yuu isku qaadqaaday meeshii.
What? Mm. Hey.
Dhowr jiho yuu marka weerar ku ahaa, intubana waa buurahan Galgala ha la dhaho, adigu Calmiskaad ha la dhaho, jihada bari ama koonfur bari ka soo ahaa meesha la yidhahdo Boosaaso.
Mm. Mm. Mhm. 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 Mm. Hey.
Wadadii marka lagu soo dhaqaaqay meel marka hore Boosaaso u dhow,
Mhm. Mhm.
intuna waa dul laga jeexayo Boosaaso u dhow iyo meeshii 12-ka nin isku qarxiyeen oo furin ahayd yaa jirtay, waa laga leexday.
Mm. Mhm. Mm.
Ciidanku wadadan kale ee hadda uu soo maray ama Galgala leh ama maxaan ku dhahay Tasjiic leh ama Ufayn leh ee meelihii hadda dhaadaar leh ee ilaa iyo Dhasaan oo hadda dambeysoo la qabtay ah.
Mm. Mhm.
Dhulkii wuxuu ahaa dhul markii hore waxaa lagu soo galay jiir oo la korayo oo buuraha la korayo, waa la koray, waa la koray, waa la koray, waa la koray, dhulkii la qarxinayay ee ilaa 3-4 maalin lagu jiray buu ahaa.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Dul baa loo baxay, intaa gaadiidku wuu mari karaa, iyagaba gaadiidba biyo u keenay. Dul markii loo baxay iyo haddana dooxo hoos baa loo yar qululay, dooxa la galay, tog jacayl iyo togan iyo waxaan oo dhan dhulkaasu ahaa.
Mhm. Hey. Mhm. Hey.
Toggaas markii lagu soo dhacay ee hoostiina laga soo baxay, gowgii kore loo baxay ee toggaasi dhex marayay, toggaas haddana tuulooyin ay tirsan yihiin oo tuulooyinkan isku xigxigay Dhasaan hadda ugu dambeysay ahayd.
Mhm. Mhm. Hey.
Markii Dhasaan la gaadho gaadhi waa laga bixi haddana, gaadhiga halkaas ugu dambeysa, lugta haddana la isku eryanaya
Mhm. Mm. Mm. Mise ama dhisaan markii la aadayay ama ahayd markii laga baxayay lugtun la waxaynayay gawaarida laga tagayay.
laga tagay. Adu dhulkaas dhul hadda gaadhi oo lagu dagaalamayo ma aha.
Mm. Hey.
Ciidanka waxaa lagu qiyaasay 800 ilaa 1000 xogiisa ugu dambeeyey nimankan ISIsta ama Daacishta.
Mm. Mhm.
Inta hadda ciidanku ay qirteen ama ciidanka Puntland ay dileenna 700 baa la yidhi.
Mhm. Hey.
Dhaawac maxaa noqon kara marka? Intii kaloo dhan waa dhaawac bay noqonaysaa, ama dhaawac dhuumanaya ha noqoto ama dhaawac meelaha ku dhinta ha noqotee, intii kalena waa dhaawac bay noqonaysaa.
Hey. Mm.
Qolaa jirta marka aan lalaba dagaalamin oo iyagu Boosaaso kor ka ilaalinayo, kuwii canshuurta qaadaya, kuwii dadka cadaabaya, kuwii isqarxiyey ah oo la soo dhaafay,
Mhm. Hey.
oo la soo dhaafay oo dhanka bidixi laga soo maro kor iyo xaggii Boosaasaba jirta.
Mm.
Qoladaana dib baa hadda loogu noqonayaa oo howlgalka saddexaad ee lagu sheegayo waa kaa.
Mm. Mm.
Howlgalkii hore wuxuu ahaa jiirahan aan ka jeexno nimankan, aan qarxino, aan hogagan iyo waxaan oo dhan samayno, kadibna halkaa dusha markaan joogno toga joogno. Howlgalkii labaad baa bilowday.
Mm.
Toguna wuxuu ahaa in foorarkan kale lagu sii dhaadhiciyo nimanka magaalooyinka iyo tuulooyinka laga qabto.
Mm. What?
Waxaa la arkayaa dameero hub iyo rasaas wado oo fakaday oo iyagii ka fakaday. Waxaa la arkayaa maxaan ku dhahaye 200 oo dameer oo raran oo raashin iyo biyahoodii wato ay ka carareen oo diyaaraduhu ka eriyeen oo ciidanku la wareegaya Puntland. Waxaa la arkayaa hub iyo rasaas ay meel dhigeen oo iskaga carareen. Waxaa la arkayaa dhaawacoodii oo iskaga carareen. Waxaa la arkayaa diyaarad shalay oo kale inta meel ku duqaysay raggii ay laysay, ila inta iyadu soo degto qori kama qaadanayse, iskaga tagtay oo raggii oo wada didibiray oo qoryihiina ag yaallaan oo ruuxee yidhaahda laga waayay oo waxay sameeyeen meesha mashaqa ka dhacdeen caadi ahayn.
Mm. Mm. What?
Dagaalkaa kore waa lagu guulaystay.
Mm.
Halkaa markii la gaadhay waxaa loo soo noqonayaa Dib iyo koonfur yaa dib loogu soo noqonaya.
Mhm. Mhm. Mm. Hay. Mm.
Wadadaa laga soo dhaadhacayo ee maxaan ku dhahay Balidhidin iyo xagga laga soo wareegayo ilaa iyo Qandala yaa la imaanaya oo badda ah oo lagu soo dhammaynaya.
Mm. Mhm. Mhm. What? Mm.
Dhulkaasi waa dhulka ay Boosaaso ka degi lahayd.
Mm.
Dhulka ay Boosaaso ka degi lahayd waa dhulkaa.
Mhm.
Soo rogmitaankan ciidankan soo rogmanaya raggii uu dhaafay markii hore oo meel kale oo u bannaan ayna jirin oo raggii ay u ahaayeen ilaalada ama gaadhka u ahaayeen ee dambe la soo cunay iyo madaxweyntii la soo cunay oo nag laga soo dhigaa lagu durdurinaya, ama badda ha lagu daadiyo ama ha la qabto ama ha la laalayo.
Mhm. Mhm. Mm.
Howlgalkii sidaas yuu ku soo dhammaaday.
Mm. Waa tahay.
Shacabkii shacabkii deegaanka iyo ciidamadoodii iyo odayaashii iyo mucaaradkii iyo muxaafidkii kurtiba oo isku wada raaceen.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Nin kastoo Deni ka siyaasad duwanaa, waxa kaloo dhan waa kaga siyaasad duwanaya, laakiin wax kasta oo Daacishna dhaafinaya waa aabbahan ay taagan yihiin.
Mm. Mm. Mhm. Waa tahay. Diyaaradaha iyagu wax duqeynaya Imaaraat oo kale iyo Maraykanka iyo door intee le'eg bay dagaalkan ku lahaayeen?
Doorka ugu weyn, laba nin oo dagaalamaya, ninka godka ku sii jiray unbaa adkaan.
Mm. Hay.
Nin aan laakiin diyaarad haysanin, fiiri, ninka kaa xog badan wuu kaa adag yahay, wuuna kaa aabbo weyn yahay, wuuna kaa libaxsan yahay.
Mm.
Ninka kaa hub badanina sidoo kale.
Mm.
Xogta aad adigu ogaan doonto berri oo kale, ninka caawa ogaaday maalin buu kaa horreeya, 12 saac buu kaa horreeya, cimri ahaan buu kaa horreeya, dhaqaale ahaan buu kaa horreeya, wax kastuu kaa horreeya.
Mhm. Waa. Mm.
Diyaarad ninka adigoo AK bes haysta seven kugu ridaa ma hor fadhi karaysid. AK bes adigoo haysta ninka BKM kugu ridaa ma hor fadhi karaysid. Adoo marka gurileho meel taagan ninka diyaarad kugu garaacaya. Diyaaraddu waa guusha dagaalka.
Mm.
Maraykankuna si fiican buu uga qayb qaatay, Imaaraadkuna si fiican buu uga qayb qaatay.
Mm.
Mana aha danayna inaga noo danaynayaane, iyagaa dantooda ka dhaxarka, iyaga ayaa dantooda ka dhaxarka.
Mm. Mhm. Waa.
Ama buuraha wada macdanta ha gurtaan oo qalab buu wataa diyaaraddan, iskama dilaysa un dadkan, qalab kale oo wax baarayay garab wadataa, way iskaga degay, cid hey odhanaysaa ma jirto.
Mhm. Mm. What?
Waddanka waa la cunahayaa moogta.
Mm.
Ama diyaaradahaasi macdanta ha baadhaan oo ha gurtaan, ama nimankan oo xaggooda kaga soo adkaaday oo ku soo dilay isku soo rafaadeen kabtan ha kaga adkaadaan oo isku cadow aan noqonno.
Mm. Mm. Mm.
Waxay doontaba ha ahaatee dantooday wataane, dan inaga teena ma aha.
Mhm.
Hadday danteena wataan hal habeen baa lagaga saari karaa Al-Shabaab oo dhan Soomaaliya.
Mm. Mm.
Calaa nin kastoo Al-Shabaab, nin kastoo Al-Shabaab diyaarad kor istaagtaa loo keeni karaa oo disha oo qabata oo waddanka nabad ka dhigta.
Mm. Mm.
Lama raba laakiin, waayo Soomaali danteed lama rabe, iyagu dantooday wataan, dantooda dantooda iyo teeni yaa isku mid noqday.
Mm. Mm.
Marka hadda
Hay.
guusha ugu badan iyaga keenay. Shaqadoodii bay guteen, waajibkoodii bay qabsadeen, waad mahadsantihiin lama odhanayo, sababtoo ah nimankaniba haddii ay meeshan hadduu noolaado meeshooda unbuu qarxi, meel kale ku maqnaan maayo.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Hadduu noolaado ama Dubay qarxiya ama Washington qarxiya.
Mm.
Marka inay meeshan ku dilaan iyagana dantooda ugu jirta.
Mhm. Aad.
Nimankuna inta badan American baa ku jira, Imaaraati baa ku jira, wax kastaa ku jira.
Waxaa soo baxaysa intaad howlgalkan u socday in laba nin oo Soomaali oo keli ah ay ku dhinteen.
Toddobada boqol 700 laba keliya Soomaali ka noqotay. Kiristan baa ku jiray, Oromo ah, Axmaaraa ku jirtay, waxaa ku jiray Kenyaan baa ku jiray, Ugandis baa ku jira oo nolol iyo wax walba lagu qarkay. Adduunka Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa qoys ka maqnaa wuu yaryahay, ruux kasta uu dhex fadhiya meesha.
Mm. Mm. Waad aad waa mahadsan tahay.
Okay. Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkana intaasaan ku soo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Nabadgelyo.